Waxay la soo dhaweysaan Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Xafladda 10 sano guurada Jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo tiknoolajiyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday dowladda Turkiga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda, Injineer Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi, iyo gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda, Xuseen Uraag, ayaa si wadajira uga hadlay taariikhda iyo asaaska jaamacadda, iyagoona u hambaliyeeyey guud ahaan bahda jaamacadda.
Jaamacadda hadafka ugu sarreeyo ay leedahay oo istaraatiijiyadda 10-ka sano soo socdo noo degan oo ay boardka noo ansixiyeen ay tahay in ay noqoto jaamacad technical ah, taa oo wax ka qabanayso farsamada, dhisidda kaabayaasha, gaar ahaan dadka.
Ama Zemzem Vakfı'yla İHH'nın 28. yılını kutluyoruz bu sene.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo keliya jaamacadda 10 sano guurida 10aad loo dabaaldega, laakiin hay-adda IHS iyo hay-adda Zamzam Foundation xiriirkeeda walaaltinimo iyo wada shaqaynteeda waa 28 sano jirsatay, wayna ka weyn tahay 10 sano.
Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa xusay muhiimadda ay dalka u leeyihiin dhinacyada wax soo saarka, jaamacadduna xoogga saarto si ay qayb uga noqoto horumarka dhaqaalaha waddanka.
Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, ee jaamacadda Zamzam ee caawa u fadhidaan 10 sano guuradeeda, runtii waxay markaas kadib xoogga saartay markay baahidii beeraha inta badan ay soo dabooshay inay u gudubto kuliyadaha kale, sida kuliyadaha waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka iyo maareynta iyo teknolojiyada casriga ah.
Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan kala caawo inaan kala soo qayb galay sanad guridii 10aad ee jaamacaddan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Dhinaca ay aadda ee beeraha ah ayaan runtii aada ugu faraxsanahay. Marka koowaad, waxa la dhiso qof bini aadina ayaa ugu horeeya oo wax la bara. Qofkaas markuu wax barto ayuu wax soo saari karaa. Dhinaca beeraha ay aadeen runtii waa meesha aan u bogno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in bulshadeena baahi weyn u qabaan aqoonta iyo cilmiga wax soo saarka beeraha, sidaa awgeedna waxa uu bogaadiyey jaamacadda Zamzam ahmiyadda ay siisay kuliyadda aqoonta beeraha iyo tiknoolajiyadda.
Annaga hadda ninkii beere aadaay waa qofka dawadeenna, cudurradan haya ee faraha badan kuwa ugu sii waaweyn dawadeedii ayaa halkan caawa loo fadhiya. Marka jaamacadda waan hambalyeynayaa runtii, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay jaamacadda Zamzam. Anigu ayadoo bilow ah oo markaa uun dhalatay baan dhinaca ayaan meelo kala aaday. Marka intii aan meelaha meermeeraynay ayay kortay oo ay soo saartay, maxaan ku dhahaa. Marka anugu markii laygu yidhi jaamacadda Zamzam baa yaa tegaysaayo sanad guuridii 10aad, waaba la ma 10 sanaa kasoo wareegtay durbadiiba. Wixii shalay bay ahayd markii la aasaasayey oo maxaan ku dhahaa iyadoo guri kiraa ku jirto halkaas ayaa igu dambeysay. Marka inaan hadda arko iyadii oo jaamacaddii oo maaragtay halkaa maraysa, waxaa waaye waxayna tusinaysaa in ay dadkeennu wax qabsadeen.